Ilaa uu baxayo codka uu ku hadlayo Gadabuursi uu leeyahay waa taagay calankii gobolka Ciisaale, Ciisaale, ilaa uu yidhaahdo. Intii ka horraysa annagu wax soo jeesiga qorigayagu ma leh, dagaal ma qaadin, waa sahano yar iyo kulan yar waxa meelahan isku iyo uu dhimashada ka sheeganaya. Annagu weli halkaa nagama joogto ilaa uu baq ka jeediyo uu yidhaahdo dee gobolka Sayla Ciisaale isaga iyo ninkaa kale ee dowlad isku sheegga ee dabada ka riixaya. Durdaba uu ilgaxmaan u malaynayaa oo bariiska cad iyo wuxuu ku ilgaxmay bariiska jayg yuu ku ilgaxmaan u malaynayaa suqaarkii iyo alaabtii ay ka guranaysay Saylac iyo maxay haydaanay lowga iyay weydaan u malaynayaa. Waxa ay eeganayaan raggaa gacalka iyo abtiga isku ahayn maanta nimcooyinka ay eeganayaan ay dalkeenna ka arkayaan waa taa. Waxaa weeye way dhammaatay tii ay eeganayeen. Dee dadlaa u yimid, dad oo ka maqnaabaa u yimiday. Waxa weeyaan kuma liibaanayaan, kuma liibaanayaan dadkii hadday u baaqeen ay baaqade iyaku jeediyeen, iyaka oo nabadgelyo nimcadaana jaqa oo ku nool. Haddii ay maad aragtaan ay baaqeen oy ku baaqeen baaqii, dee waa lagu yimid.
Dhulka markuu nabad ahaa, dhulkan yaa ka cabi jiray xoolaha?
Dhulkani inta badan waxaa ka cabi jiray dee degaanka Ciisaha oo dad baa degi jiray. Dadkii degayey dad la yaallo oo dee inan iyo inatiya unbay haayeen, inata unbay haayeen iyaku.
Way la cambi jireen.
Way la cabi jireen. Marka haddaba markay sidaa tahay.
Hadda dagaalka markay bilaabeen ka hor xay ka cambaan?
Iminka ma garanayo, haraada malaha buuraha ku laayay, dee buuraha dheerdheer ee qorfe ee saray ku jira.
Durdurka ninkii lahaa buu kacay.
Haa, durdurka ninkii lahaaba gacanta ku qabsaday.
Ciise iyo Samaroon way kala boodeen, labaduba warbaahinta ayay la hadleen. Ciise waxay ku dhawaaqeen in Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo keliya ay amarka ka qaataan, ugaaskuna siduu gala dagaalka u yidhi inay Ciise isdifaac ku jiro, odayaal meele laga soo ururiyey iyo shakhsiyaad shilimaad la siiyeyna in ayna matelin beesha Ciise. Sidoo kale Samaroon way hadleen, waxay ku tilmaameen waxa laga wado gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee guddiyada kala duwan ee maamulka Somaliland ay magacaabeen in ayna xal halkaa ka keenaynin. Samaroonna ujeedku dagaalka u galay inuu ahaa inuu calanka Awdal State uu Saylac ka taago, amarka Samaroonna ka shaqeeyo magaalada Saylac, arrintuna ayna ku joogsan doonin wasiir baa la kulmay shakhsiyaad iyo maaragtaaye wasiir baa la diray, inayn colaadani ku akanaynin. Colaadanna meeshay ka soo bilaabatay uu nin walba garanayo, la iskana indhatirayo, maamulkuna ay si weyn uga leeleexanayaan xaqiiqa. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa ayadoo sidoo kale shacabka Somaliland dhammaan qaabka uu maamulka Cabdiraxmaan Ciro u wajahay xabad joojin ama hubka dhigis ama dib u heshiisiin laga sameeyo gobolladaasi ay shacabka Somalilandna boqolkiiba ee la dhihi karo 100 waxay ku cabireen waddadii saxda inaan looman oo raggii dagaalka galay la yidhi ee dadka dagaalka geliyey inayna maamulka Somaliland xidhiir la lahayn wax wada hadala iyo mid ka mid ah oo hadlay oo yidhi heshiis baan diyaar u hay inuu hebel ila hadlaan rabaana ayna jirin. Waxaana la sheegay dhinacyadu inay hubkoodiina diyaarinayaan, dagaalyahanadii iyo weli dagaalkiina ay abaabulayaan, xaggana maamulkii loo qoslayo oo kuwa aan kuwii saxda ah go'aanku ka go'ayaan ahayn ay maaragtayay ay ku dhawaaqeen inay heshiis ay gelayaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergalaya meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa beesha Ciise Weyne. Ciise Weyne way hadleen. Ugaas Mustafa ayaa la booqday, Maxamed Ibraahim gurigiisa loogu tegey. Ugaaska Ciise ma aha baa la yidhi ku ee go'aanada ku kala qaatay meelo kala duwan. Ma aha Ciise meel uu nin walba qaybtuu ka soo gaadho uu wuxuu doono ka saxiixan karo. Ciise dagaalka Inay galaan, isdifaacaan, xuquuqdooda iyo xaqooda raadsadaan. Ugaas Mustafe ayaa horey yidhi xaqiin iyo xuquuqdiina difaacda. Ugaaskuna weli wuxuu ku taagan yahaa la yidhi inuu Ciise sharaftiisa ilaaliyo, midnimadiisa ilaaliyo, danihiisa gaarka ilaaliyo, cid kastoo kusoo duushana uu iska celiyo. Welina ugaasku meel uu kaga laabtay dagaalkii ama uu ku yidhi Ciisow heshiis waad la geli kartaa maamulka Somaliland ma jirtaa layidhi. Ciise waxay sheegeen weli inay ku maqan yihiin isdifaaciddii, ugaaskooduna weli uu halgankii ku jiro. Waxaana la baahiyey sawirada iyo muuqaaladii kulankii ugu dambeeyey ee dhallinyarada barbaarta beesha Ciise ay kulanka kula yeesheen ugaaska guud ee maaragtay beesha Ciise, iyagoo dhallinyaradu ay soo geliyeen in Ciise weli uu halgan ku jiro. Samaroonna shakhsiyaad lacaga la soo siiyey iyo kuwo meele baadiye laga soo uriyey iyo kuwo aan la garanaynin inayn beesha Ciise ku matalin shirka ka soconaya Garbadadar. Garbadadar shirar baa ka soconaya xasaasi ah oo lagu sheegay in la iskugu keenayo dadka dagaalamay. Marka waxaad moodaa maamulka Somaliland inay dadka dagaalamay ay u qaateen dadka baadiyaha dega, dadka colaadi ka dhaxayso, geljiraha gela waraabinaya iyo odayaasha miyiga yay u qaateen kuwa dagaalamaya leeyihiin. Laakiin colaaddu intaa way ka weynta. Colaaddu waxay ka soo bilaabatay magaalada Saylac iyo magaalada Boorama, oo labada ugaas midna uu ku dhawaaqay asagoo Ayshaca jooga: "Ciisow, wax la fiirsadaa ma jira, dagaalka gal, dhulkaagana difaaco, gubad state baana ka shaqaynaynaa, barnaamijkan ha loo wada istaago," yidhi. Laakiin Somaliland maanta waxay soo ururisay odayaal wada garcasa oo la sheegay inay geela dhaqdaan, duurka ay ku nool yihiin, ceelbiyoodka iyo tuulooyinka ay fadhiyaan ayaa la soo ururiyey oo dhaqaale la siiyey oo la yidhi qolo walba waxaad ku dhawaaqdaa inaad beesha matasho. Rag baa intii lacaga la siiyey layidhi waxaad dhahdaan beesha Ciisaan ka soconnaa oo shirki baan soo fartay. Goosha Ciisaa loo dhigay, gooshaasa u daadsan ee maaragtay darinta loo daadiyey iyo adhigaa la qalayo, Ciisay dhankaasi ka socotaa. Kow, dhinacaa gogasha la daadiyey Samaroon bay ka socotaa. Waa laba nin uga wada ceelka shalay isku laysay oo labada wada garcasi mid walba 100 halaadoo gela uu dareersado ayaa matalaysa Samaroon iyo Ciise. Halkay soo fadhiisteen wasiiradii oo gaadiidkooda watan halkaas ayaguna darintooda dhigteen. Arbaa la yidhi Samaroon iyo Ciise ayaa la heshiisiinaya. Labadii ugaas midna Ayshacuu fadhiyaa, midna Boorami iyo wuxuu u dhexeeyaa Addis Ababa ayuu u dhexeeyaa. Mid walbana dadkiisi waxay ugu maqan yihiin difaac. Marka arrintaa markay dhacayso, labada ugaas way daawanayaan waxa dhacaya. Nin walbana wuxuu leeyahay amarkaan bixiyay iyo raggii aan hogaamiyaasha u magacaabay inay dagaalka hogaamiyaan weli jiidda horey ugu maqan yihiin. Marka Samaroon baa hadlay. Samaroon waxay dhaheen annagu Ciisihii dagaalka nagu soo qaaday iyo Ciisaha dagaalka aan la galayno shirka ma fadhiyo, wayna qaadaceen. Samaroon warbaahintaay la hadleen. Maamulka Somalilandna waxay ku eedeeyeen in ay maaragtay waxoodu yahay shimbirayo heesa, arrintana wax la hoosaasinayo, dagaalka uun la rabo in lasii laba jibaaro ee barnaamijkan uun ahayn barnaamij nabad ilaalin ama barnaamij lagu xasilinayo colaadii labadan beelood dhex marta inuun ahayn yahay. Beesha Samaroon toos sheegeen rag ganacasa oo odayaal ah oo maaragtay raggii maxaa la dhihi jiray dhabar culusta ay tahay, raggii maaragtay waaweynaa ee magaalada xukumay ama ganacsatada ahaa ama siyaasiyiinta duqoobay ahaa ayaa warbaahinta la hadlay. Waxayna ku sheegeen dadka la diray inuuna dadkii beelaha heshiisiin lahaa inuun ahayn, laakiin ay yihiin qorshe kale oo maamulka Somaliland ay qaateen, ayagu gaar sula garteen, wax badanna uu ku hoos duugan yahay, wixii jirana uu bannaanka iman doono maadaama dadkii saxdaa laga leexday. Marka labada beeloodba waa laga leexday dadkii go'aanku ka go'ay. Labada beeloodba waxaa laga qaatay qolyo aan la garanayn meesha ay salka ku hayaan iyo cidda ay heshiisiin doonaan iyo cidda maaragtay ee u xil saaratay heshiiskan ayay labada qoloba laga qaatay. Samaroona dad baa laga qaatay, Ciisena dad baa laga qaatay. Anu ma garanayo ujeedka ay Somaliland ka leedahay inay odayaashii reer miyiga soo ururiso, laakiin raggii hogaamiyayaashii beelaha inay waddadoodii laga leexday. Middaas waa middaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, xuduudka Deegaanka Soomaalidu uu gobolka Awdal la wadaago iyo dhulka Ciisuhu ay degaanba, labadaba waxaa dhooban ciidamo. Ciidamadaasi kuwo waa Etoobiyaan, kuwana waa dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada waxaa la leeyahay labada beeloodba way la shaqaynayaan. Samaroonkana way la shaqaynaya. Ninku hadduu dhaho Samaroon baan dagaalka, waxaad moodaa inay si toosa ugu lug leedahay dowladda Etoobiya, waana xaqiiqa dhaba. Xaqiiqadii, hadduu qofku Samaroon yahay oo dagaalka uu aadayo, ama hanti wadiya ama wax dhaqaale kala wadiya, ama dhehayaaba anigu Samaroon baanoo meeshaasaan u socdaa inaan ka soo halgamo, weli ma jiro wax ay ciidanka Etoobiya iyo kuwa deegaanku ay xidheen oo laleeyahay rag si sharci darraa u socday, hub waday ama kuwa dagaal u socday ayaan qabanay, ma jiro. Labadii qolob waa la gudbin. Ciise ma tahaa? Halkaa dagaalka gal baa lagu leeyahay. Meel heble ka bilow, halkaa mar, halkaasaad ka geli. Ciise Samaroon ma tahay? Halkaasaad mar, halkaasaad ka geli, halkaasaa Samaroonka laga galaa, gala oo dagaalka wada. Waa Etoobiya qorshahay uga dan leedahay muxuu yahay? Maadaamay deegaanadan xuduud la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, qorshaha laga leeyahay waxaa waaye labadan beelood inay isku jabaan, ammaankuna faraha ka baxo, Etoobiya ay marka dambe dhahdo xataa ururo argagixisa hadday soo galaan Etoobiya way soo dhaweynaysaa. Inay gobollada Awdal iyo Salal argagixisa soo gasho oo argagixisadii caalamiga ee naqaanay ay soo gasho, Etoobiya way soo dhoweyn. Sababta Etoobiya waxay rabtaa waddo ay ugu marsomarsooto inay gobolkan gasho, inay Salal tag. Hadday hadda aado, dadkii baa kaa hor iman oo kula dagaali oo kudhi Itoobiyana qabsanaysa, colaadii xag kale isu bedeli. Laakiin Etoobiya waxay rabtaa inay dableyda hubaysan ee geysanaysa xasuuqa iyo wax aan loo kala aabaliyeen oo laysbaabi'iyo oo maaragtay dadka lihinta la baaba'aan oo qaraxya dhacaan oo la kala garan waayo cidda wax dilaysay rabtaa. Kadib ayadu ay halkaasi gasho oo ay dhahaan sidii aan koonfurta waana nala soo weeraray ay dhahaan oo argiisana soo weerartay, wixii baan raadsanaynaa, dabkay qayb ka shidaysaa baa layidhi. Samaroon iyo Ciise badan ayaa dagaalka la soo geliyey oo dowlad deegaanka labada beeloodna way degaan dowlad deegaanka.